Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama asxaabta, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashir kale oo English ah. Maanta waxaan baranaya, hadduu Ilaah ka raali noqdo, sida loo isticmaalo I have been. I have been sida loo isticmaalo ayaan baranaynaa. I have been waxaa la isticmaalaa markii laga hadlayo something, shay, started ama xaalad started, bilaabatay, in the past, waqti lasoo dhaafay bilaabatay, and iyo has continue up until now, ilaa haddana socoto. Tusaale ahaan, gaari ayaad subaxi bilowday waditaankiisa, ilaa duhurkii waad wad. Waxaad leedahay marka I have been driving since morning, waxaan waday gaariga ilaa subax, ilaa saaka. Tusaalahan hoose ayaan u imaan. Marka I have been waxaa loo isticmaalaa something started, wax bilowday, in the past, waqti lasoo dhaafay, and has continued up, laakiin socdo, until now, hadda aad isla hadlaysa, aan kula hadlayo, mise qofka aad isla hadlaysiin, markaad waxa lasoo dhaafay aad ka hadlaysa, ilaa waqtiga hadda la joogo inta u dhaxaysa arrin socotay ayaa la isticmaalaa I have been. Tusaale, I have been learning English, waxaan baranayay English, for almost 10 years, ku dhawaad 10 sano. Marka 10 sano ayuu English baranaya, ilaa haddana wuu baranayaa. I have been learning, waxaan baranayay, ing daas continuous kutusinaysaa. I have been learning, waxaan baranayay, English, Englishka. Marka badanaa marka I have marka la isticmaalo, I have marka la isticmaalo, verb kusoo xiga waxaa lagu darayaa ing, ing aa ku daraysa si kuu tuso continuous, wax socdo. Marka waxaa leedahay I have been learning, waxaan baranayay, English, for almost 10 years, ku dhawaad 10 sano, ilaa haddana wuu baranayaa. I have, tusaalaha kale labaad, I have been living, waxaan ku noolaa, living here, waxaan ku noolaa meeshaan, for 30 years, 30 sano, ilaa haddana wuu ku noolyahay. Marka I have been markaa isticmaashid, verbka kusoo xiga isticmaalaysid, ing ayaa ku daraysaa, sida learning, living. Marka wuxuu yidhi I have been living here, halkan ayaan ku noolaa, for 30 years, 30 sano, ilaa haddana ku nool. Marka uu hadalka hadlayo. Where have you been? Xaggee jirtay? Qof ayaa raadinaysa, markaasa meel iskaga hor imaadeen. Where have you been? Xaggee jirtay? We have been looking. Smart. Marka have marka la isticmaalo ing verbka looking. We have been looking for you, adiga ayaan ku raadinaynay, everywhere, meel kasta ayaan kaa raadinaynay. We have been looking for you everywhere, meel kasta ayaan kaa raadinaynay. Dialogue ama conversation yar ayaa isticmaala si loo isticmaalo I have been. What is the matter? Maxay tahay xaalad ama maxaa dhacay camal? You look so tired lately, maxaa u eg tahay wax daalan ugu dambeyntii. Tired, wax daalan waay, lately macnaha wax ugu dambeyntii wax daalan ayaad og tahay, maxaa dhacay camal. What is the matter? Maxaa dhacay? You look so tired lately, waxaad u eg tahay wax daalan ugu dambeyn. I haven't been sleeping, I have not, maana seexanin. I have not been sleeping, maana seexan, very well, si fiican, these past few nights, habeenadan lasoo dhaafay si fiican maana seexanin. Why not? Maxaa sababay uu dhahay, maxaa u seexan weysa? I have been worried, waxaan ka walwalayay, about my financial troubles, wax ku saabsan xaalad financialkayga, macnaha maaliyadda, xagga maaliyadda dhibaato iga haysa camal. And when I try, markaan isku dayo, to go to bed, inaan aado sariirta, I can't sleep, ma seexan karo. Marka wuxuu yidhi walwal bay hayo, habeenada ma seexanin buu yidhi. Marka markaan seexaas dhahawo, shilmaadka iyo wixii baa maskaxdayda kasoo galaa buu leeyahay. I have been worried, waxaan ka walwalayay, about my financial troubles, dhibaato ku saabsan my financial, maaliyadeyda. And when I try, markaan isku dayo, to go to bed, inaan sariirta aado, I can't sleep, ma seexan karo. Why don't you try, maxaa iskugu dayi weysid, reading, inaad akhriso, before you go to bed, inaad sariirta aadan ka hor, maxaad wax u akhrin weysid? Maybe, lacala, waa laga yaabaa, that will make you tired, inay ku daaliso, macnaha buugsa akhriso aad ku daalisid, aad ku dhacdid camal hurdada. I have tried, waan isku dayo yiri, that, taas, but, laakiin, it doesn't work, may shaqaynin, wax natiija may keenin camal.
I end up, waxaaba noqdaba ama ugu dambe aan noqday, I end up reading books, inaan book akhriyo, about money, oo ku saabsan lacag wax ku saabsan. Mar alla markaan book akhriyaba. I have tried, waan isku dayay, that, but it doesn't work, ma shaqeyn. I end up, waxaan is arki un reading books, anoo book akhrinayo, about money, oo ku saabsan lacag. Marka asxaabay, waxaan rajeynayaa inaad idinkana I have been si loo isticmaalo aad barteen. Qaybta commentiga bal igula wadaaga idinkoo sentence, jumlo isticmaalayo I have been ka bilaabayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan.